الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxadu ah walaalihiin Mubaarak Shaab inay idiin soo bandhigaan maanta kelimadan yar. Waa nasiixa iyo dardaaran ku socota qof walba oo dhibaataysan. Waxaan ku bilaabaynaa mahmaahdii Soomaaliga caanka ahayd: nin buka boqoli u talisay, ama ruux buka boqoli u talisay. Mahmaahdaas waana mahmaah dadkeena Soomaaliya kulli ay wada yaqaanaan. Markuu qofka jirado, wuxuu rabaa inuu caafimaado, daawo iyo wuxuu raadinahayaa nidaam uu sameeyo oo dhibaatadan haysata ay uga fuqdo. Qofkii marka wuxuu la kulmahayaa dad badan oo kala duwan, qaraabo, saaxiibo, dad uu yaqaana derisla ah iyo dad uun aqoonina dhici karta. Mid walbana wuxuu isku dayayaa inuu talo siiyo, nasiixa inuu siiyo. Dadka qaar talooyinkooda waxay ku dhisan tahay "waxaan u malaynahayaa", "waxay ila tahay", "waxaan maqlay". Haddii la dhahana meeshaad ka maqashayna waa xaggee, ma heli karo. Sheeko uun buu iska maqlay, uma fiirsan qofka dhahayey yuu ahaa, hadalku dhahayey yuu ku socday. Nebigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iyaakum wadann, fa ina adanna akdabu alxadiid." Bukhaari ayaa wariyey. Wuxuu yidhi Macalin Khaliif xafidahu Allahu tacaala.
Macnihiisu waxa waye: iyaakum, iska ilaaliya adinka iyo wadanna, malada. Maxaa yeelay, fa ina danna, malada, warka kan ugu beenta badan weeyaan. Aad wax iska dhaadhicdo, waxaasina aanay jirin, wax mala ku dhisan yihiin. Muxuu ahaa warka aad qaadatay kan ugu beenta badan wa.
Qof kaluu la kulmahayaa. Qofkanayta kale maaha qof talo keliya bixinahaya, waa qof action siinahaya inuu sameeyo. Waxaad isku dartaa geed hebel iyo geed hebel iyo geed hebel iyo geed hebel, shan geed u tirinahayaa oo kala duwan haddayna ka badnayn. Intaasoo geed isku dhex jacburi, khalaas, daawadaadii waaye. Horena waxaan uga soo sheekeynay fiidiyoyada qaarkood, saddex geed ka badan haddii laisku daro qofku waa ku jiran karaa. Dhibaatooyin iyo waxa weeyaan waxyaalo cusub ayuu la kulmi karaa, ama jirooyin cusub iyo dhibaatooyin kale oo kala duwan. Marka qofka uu weydiinayana waxaa laga yaabaa naftirkiis geedahan maba yaqaanaba, isaga naftirkiis waxaa laga yaabaa ma isticmaalo ee wuu maqlay dadka qaar oo ka sheekeynaya, ama internetku galay, Google, waxbuu soo arkay. Dhac, waxa weeyaan adiga ayuu rabaa inuu ku siiyo, adna waxaad noqotay maaragtay bahal wax lagu tijaabinahayo. Mid kaluu la kulmahayaa, wuxuu ku leeyahay: waxaad cabtaa kan, waxaad cabtaa kan, waxaad cabtaa kan. Haa, geed hebel haddii aad karsatid wuu ku anfacaya. Waxaana laga yaabaa geed hebel inaanan karin karin. Waxaa laga yaabaa geed hebel bir inaan loo geen karin oo digsi aan la gelin karinba. Geedkaas hebel kariya ku leeyahay, cab. Ama wuxuu ku leeyahay geed hebel biyo qabow ku qaso, cab. Waxaana laga yaabaa geedkaas iyo biyo qabow inaynan isla shaqayninba, uu u baahan yahay biyo qandaca ama uu u baahan yahay biyo kulul. Waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaho waxaad u baahan tahay caano qabow qac inaad ka siisid. Waxaana dhici karta qofkanayta caanaha qabow inayna u fiicnayn oo dhibi karaan. Uu u baahan yahay caano la dhaho room temperature oo iska degan, kuleelna ahayn, qabowna ahayn. Mid kaluu haddana la kulmahayaa, wuxuu leeyahay waxaad cuntaa khudaar heblaayo, waxaad cuntaa garab, waxaad cuntaa barida. Waxa mid kasta waxbuu u sheegahayaa oo cunto kala duwan ah. Mid kalena wuxuu ku leeyahay iska jir, bari ha u dhowaanin, garabka ha cunin, feeraha ka fogow, beerka iska jir, kilida ha cunin, wadnaha ha cunin, iska jir, maskaxda kuuma fiicna. Waxaad iska jirtaa hilibka baruurta leh, kuuma fiicna, wuu ku dili karaa. Dhibaatadaada dhan waa hilib baruur leh weeyaan. Qof kaluu la kulmahayaa oo ka duwanba nidaamkiisa nidaamkii kuwii hore cuntada iyo cabbitaanka ku saabsanaa. Qofkan wuxuu leeyahay: niyahow, catar hebel marso, miskiga madow iyo miskiga cagaaran iyo miskiga kan iyo geed hebel iyo catar hebel iyo kaas marso, jiradaada kaasaa daaweynahaya. Saliid heblaayo marso, saliidda olive oilka la yidhahda marso, waad ku daawoweysaaye. Waxaad soo qaadataa bukhuur geed hebel la yidhaahda iyo geed hebel la yidhahda, shid, isku uumi, xabasoodo shid, xildiid shid, kan shid uu leeyahay. Horta ma la shidi karaa? Macquul ma tahay in guriga lagu shido? Haddii la shido maxaa laga faa'iidahayaa? Meeqa dhibaatooyinay keeni kartaa? Ninkan catar hebel ma marsan karaa? Ama qofkan dhibaataysan catar hebel iyo saliid heblaaye ma marsan karaa oo jirkiisa mala shaqaynayaa?
Waxaasoo dhan diraaso laguma samaynahayo. Waa la yidhi, waxay ila tahay, waxaan samee waayo sheekadoo dhan. Walaalayaal, kelimadan ma dhammaan, dhammaystirkeeda waxaad ka helaysaan qaybta labaad. Fadlan haddaa ka faa'iidaysatay, waxaa la wadaagtaa walaalaha. Wallahu tacaala aclam. Walaalihiin Mubaarak Shaab, wassalaamu calaykum.